Waxaan joognaa kacaanka 69-kii, habeennimadii 21-ka Oktoobar, Jaal Maxamed Siyaad Barre talada uu qabsaday. Maxaa iska bedelay shuruucdii doorashada? Dastuurkii waa tii la laalay. Barnaamijka kacaanka uu la yimid iyo sida ay meesha uga saartay nidaamkii dimuquraadiga ee socday taariikhiyan, bal isdultaag oo faahfaahina naga siiya.
Marxaba. Markii oo Octoobar bishii ahayd oo kormeer uu ku jiray marxuum madaxweynihii hore mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay weheliyo Sheekh Mukhtaar oo asnaha guddoomiye baarlamaanka, way wada socdeen. Badanaaba brotocoolka ma ogola inay labadaas israacaan, laakiin way israaceen. Yani dowlad ahaan dhismaha meesha uu madaxweyne joogo, ra-iisul baarlamaanka inuusan joogina fiican, waa la reebaa. Hadday wada joogayaanna waa in wasiirka cadaaladda nin la geeyaa, si nidaamka markaas u ahaa, haddii lacalla wax ku dhacaan in meesha firaaq uusan imaanin. Marka laakiin markaan waa israaceen, waa la sigtay, labadaba way ku dhici kartay xabadda. Marka waxaa un fursad keliya aan haysanay waxay ahayd wasiirka oo cadaaladda oo meesha ka maqnaa oo sii buuxin karayo meesha, sii qaban karo. Marka waa dhacday marta dhiilay ahayd, waa Laascaanood markuu maraya ayaa arrintan geerida ku timi. Markiiba marka adigu waxaa ololaa bilowday. Ololaha socday waxay ahayd Muuse Boqor, nin la yidhahdo Mudane Muuse Boqor ayaa prominent ahaa inuu soo baxo madaxweyne. Tartanka waa jiray, laakiin prominensiga markaas leegada dhexdeeda oo inay leegada ilaa kusoo heshiiso waay. Marka u horeyso waxaa soo baxay isagaa prominent ahaa. Ma dhicin. 69-kii, 21-kii October habeenkii 3-dii habeennimo ayaa ay qabsadeen nimankan kacaanka. Marka muxuu sameeyey? Xad buu dhigay. Wuxuu yihi 21-kii Octoobar 3-da subaxnimo wixii xagga ka jira waa Somali Republic, wixii ka bilowda oo halkan kasoo jirana waa Somali Democratic Republic. Saa daraaddeed wax alla wixii oo magaciise heshiisyo ay gashay Somali Republic waxaa la wareegaya Somali Democratic Republic. Waxaa weeye xad oo dastuuri ay dhigayeen iyo caalamiyan maaragta inay iska daweeyaan. Isla markii waxay laaleen awooddii oo sharci dejinta, awooddii madaxweynaha oo laanta fulinta aan iraahdo, awooddii garsoorka, kulli waa wada laaleen. Waxaa kaloo ay laaleen oo xireen, mamnuuc ka dhigeen axsaab siyaasi. Marka waxaa waye waxay dimuqraadiyadii dhan maarata gobonimadii oo qaybsaneyd waa la qaaday, madaxweynihii awoodiis waa la qaaday, sharci dejintii waa ka baxay, garsoorkii waa iyagaa la wareegay, dastuurka oo dhanna waa la laalay. Maxaa yeelay axsaab siyaasadeedna waa la xiray oo ma jiraan baa la yidhi, dowladdaa la wareegtay. Micnaheedu waxaa weeyaan dhammaan waxaa qaatay awoodihii oo dhan isku duub golaha sare ee kacaanka. Marka haddii dastuurkiina uu laalan yahay, mashaakil kalan ay dhammaadeen, maxaa tala ah? Maxaa lagu xukumaa dalkii? Marka maadaama alaabta uu ka laalan yahay, nimankaa barnaamijay soo saarteen oo dhowr iyo toban qodob ah, oo todoba ka mid ah ay qaar waxay yidhahdeen waxaa waaye qodobada oo arrimaha gudaha aan ku maamulayno. Charter waaye, axdi oo kale waaye. Gacantooda gacan iyo banduuqa kuma sawiran meeshay soo saareen. Warqadda koowaad, warqadda labaadaa la yidhahdaa, warqadda saddexaad, saddex warqad waa koowaad, labaad, saddexaad la yidhahdaa. Marka waxaa dhowr iyo toban, maxaa la dhahaa, qodob ayay soo saareen. Todoba qodob aan ku iraahdo arrimaha gudaha ah iyo lix qodob oo ah sheeg arrimaha dibadda. Muhiim waay taas in la ogaado. Marka taas waxaa waaye 69-kii ilaa 1979-kii, 10-kaas sano Soomaaliya 13-kaas qodobaa lagu xukumayay. Dastuur ma jirin, wax kale ma jirin. Golaha sare ayaa wax war soo saaraya iyo bartilmaamidkooda, barnaamijkooda uu kala cad yahay. Haddii marta waagaas dee af Soomaaliga weli ma qorneen, laakiin waxay kusoo baxeen af Ingiriisi iyo af Talyaani, laakiin waan tarjumay oo iyadoo Soomaali ah. Siyaasadda gudaha masalan, qodobka koowaad waxay yidhahdeen in la abaabulo bulsho ku dhisan shaqo iyo mabda'a cadaalad bulshadeed, Ayadoo la qadarinayo bey'adda iyo xaaladda shacbiga Soomaaliyeed iyo xaaladaha shacbiga Soomaaliyeed. Qodobkooda labaad waxay yidhahdaan in la diyaariyo lana hagaajiyo horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka si loo gaaro horukac deg deg ah. Qodob waa kuwii arrimaha gudahan ku jirnaa. Tii saddexaad waxay yidhahdaan in la ciribtiro wax akhris qoris la'aanta lana horumariyo dhaqanka Soomaaliyeed ee hodanka ah. Qodobka afaraad waxay ku sheegeen in si degdeg ah horitabin leh loo abuuro duruufaha gundhiga u ah ee suurtagelinaya qorista farta af Soomaaliga. Qodobka shanaad, in howlgallada iyo maamul dowladeedka laga ciribtiro musuq maasuqa, xukunka fawdiga ah iyo qabiilaysiga iyo loo arko dhaqan xumo bulshadeed ama leh ifafaalo ku fadara ah dhaqanka bulshadeedka. Qodobka lixaad waxaa yidhaha in la baabi'iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka toddobaad waxay yidhahdeen goortii ay habboonaato shacbiga loo abaajiyo doorasho dadweyne caadil ah oo ka maran eex iyo qof jeclaysi. Toddobadaas qodob waxay yidhahdeen waa siyaasad aan ku maamulayno arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda waxaan ku maamulaynaa, bay yidhaahdeen, in la taageero isbahaysiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ah ee u halgamaya madax bannaanida ummadooda. Yani gabasho male, marka waxay abaarayaan tii shanta Soomaali iyo dhammaan Afrika iyo dadkii qof alla qofkiiba cadaadis ku jiro inaan gacan siinayno ayay caddeeyeen oo siyaasadda arrimaha dibadda u abaaran. In lala dagaalamo qaab kastoo gumaysi ah iyo gumaysi cusub. In loo dagaalamo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa shantii Soomaaliya waa caddaysteen, dastuurkooda way ku qori doonaan. In si buuxda loo aqoonsado mabda'a nabad ku wada noolaashada shucuubta adduunka. Qodobka shanaad waxaa in la higsado siyaasadda dhexdhexaadka ah ee wax ku oolka ah. Qodobka lixaad ee arrimaha dibadda waxay kusoo gabagabeeyeen in la xurmeeyo lana aqoonsado dhammaan ballanqaadyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliya horey usoo gashay. 13kaas qodob oo lix ay tahay arrimaha dibadda, toddobana ay tahay arrimaha gudaha, ayaa wixii dastuur ahaa dhan dastuurka laalay, wax dhan ka bixiyey. Marka waxaa jirta warqadda, hataa warqadda koowaad ahayd, warqad labaad ay soo bixinayeen oo ay ku qaadeen mabda'a hanti wadaag. Hanti wadaag ayaa lagu horumarin karaa dalkan ay dhahayaan. Waa warqadooda labaad. Warqadda saddexaad markaas waxaa weeyaan xisbiga ay ku sameynayaan. Marka si tadriiji ah 10kaas sano iyagoo qolaas wada ayaa marka hore waxay yidhahdeen mabda'iga waa sidaa. Marka labaad waxay yidhahdeen dalkan iyo ujeedada aan rabno lagu horumarin karo waxaa lagu gaari karaa hanti wadaaga guddoonka dhexe. Waxaa scientific socialism ay yidhaahdaan ayaa lagu gaari karaa. Way ka dhabeeyeen intaas 10kaas sano waxay ka shaqaynayeen kaadirkii hirgelin lahaa hanti wadaagga oo mar Sovietka loo diraayo, qaar China loo diraayo, qaar oo Cuba loo diraayo, xag military, xag bulsho, waxa dhan waa isku socdeen. Kabacdi 79kii waxaa samaysmaya xisbigii hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed oo xisbi keliya ah oo aan jirin xisbi kale oo meesha la dooranayo ma jiraan. Kaas keliya ayaa wax dooranaya. Xisbiga dhexdiisa la iska soo dooranaa, inta laga soo 175 laga barlamaanka, 175ka iyagaa soo magacaabay, dalka waa loo soo hordhigaa. Horta dastuurkiyaa la sameeyey 1979. Marka kaa la sameeyey barlamaanaa la sameeyey 175 ah oo xisbiga soo xulaya, xulid bay ku imaanayaan. Shacbiga diiska waa loo soo bandhigaa, in kale oo dheeraad ana loo siina oo xil sugayaal yidhaha haddii qof dhinto ama geeriyoodo ama jago kale loo magacaabo bedelaya, xil sugayaal la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Jawaab waa lasoo bandhigaa, waxaa waaye haa maya lagu sameeya, laba sanduuqaa lasoo dhigaa, haa maya, haa maya, sallahu baarik.
Ma jirin wax la yidhahdo magacaaga qor iyo maxaan ku idhaahdaa, ma jirin haa maya.
Waxaa warqad waa lagu siinaa, waxaa lagu ridaa laba sanduuq ayaa, midna haa waaye, midna maya, kaa rabtaa ku ridaysaa. Marka taasaa saasay ku yimaadeen, xildhibaanada saasaa lagu soo dooranaya. Laakiin xulid waxaa jiray xisbiga dhexdiisa, qofka waa taariikh nololeedkiisa la fiirinayo, muxuu yahay ilaa aakhiri. Aniga jugta hore, for example, dadka la diidayaan ku jira hanti wadaag ma hadin, kan waa naga dhaafa.
Laakiin civil servicekayga aan iska watay hawsheeda, haddana ayaga le haddana yidhi waa yahay oo xildhibaan la iga dhigay. Saasay ahayd. Waa socotay shaqada, waa soconaysay. Xisbiga Hanti Wadaagga iyo axsaabtan kale waxay ku kala duwan yihiin. Xisbiga axsaabta siyaasadeed oo hadda kuwa hadda samaysmaya iyo kuwii 60kii waa siyaasi pure ah.
Isku mid waay.
Kuwaas waa siyaasi oo khaalis ah, waa siyaasi ka shaqaynayaan, way tartamayaan, xukunka inay qabsadaan ay rabaan oo ay si nabadgelyo ay ku gaaraan. Laakiin xisbiga Hanti Wadaagga ah laba waxyaabo isku jiro waa xisbi siyaasadeed oo movement leh, movementan ah, yani movement maxaa la dhahaa, for example ururadan xoreynta galaya oo kale, xoreynta oo
Dhaqdhaqaaqa gobonimo doon.
Ha, si wax qowl gobonimo doon oo kale ah. Yani shacbigu dhexgalaa, iska qabsu sameynaa, kanuu galaa, مش عارف farahu la galaa. Axsaabtan kale ma galayaan waxaas, adigu waa lay shukaansanayaan oo mabda'ii waxay kuu sheegayaan theory-ka ah, laakiin inay dhex galaan ma sameyn. Laakiin kan wuxuu ahaa farahu la galaya, isbitaaladii buu joogaa, intuu ka baxaa shaqaduu galaa, intuu yani jidadkii buu dhisaa, kaalay ku leeyahay, iskaa qabsaan ku sameynayna. Waa xisbi iyo movement. Xisbiga macanti nidaamkii oo laysku soo dooranayay suffrageka, maxaa la dhahay, Universal suffrage iyo dimuqraadiyada ee hadda axsaaba tartamaya, sheekadaas waa xirantay.
Dimuqraadiyadda.
Waxaa la galay tii kacaanka. Adigu 10kii sano waa kuu sheegay kana laga soo shaqaynaya. Inta mabda'an uu socdayna waxay dhisayeen kaadirkii oo maragtaa maamuli lahaa. Marka 10 sano ka bacdi waxaa samaysantay waxyaabihii ballan qaadeen. Runta markaad sheegto waxaa waye kulligood dhowr iyo tobankaas qodob way ka dhabeeyeen oo way fuliyeen. Af Soomaaligii way qoreen, hidigii dhaqanka way bilaabeen, axsaabta siyaasiga way xireen. Adigu waxaa dhan way martaa waa qabteen. Awoodihii ay la wareegeen ee hore oo kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka oo sharci dejinta iyo kii fulinta iyo kii garsoorka waxay u soo wareejiyeen 79kii xisbi ay ku wareejiyeen. Golihii sare yaa la baabi'iyey. Maxaa samaysmay? Xisbigaa wuxuu ka samaysmay shan qofood oo politburo la yidhahdo, kor ay joogaan, Comitato Centrale ama guddi golaha dhexe ee xisbiga iyo baarlamaankii samaysmay. Ayagaan ku wareejinaa la yidhi. Ayagaa la wareegay wixii oo hore ay u jireen. Marka dastuurkii waxay ku buriyeen dastuurkii 79ka ayay sameeyeen. Saasay ku bilaabatay. Marka xisbiga talinaya gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan. Meeshii oo axsaabta siyaasiga 60kii ay ka lahan jireen dirisiona la dhihi jiray ama naadiga heblooy, naadiga leegada, naagada xisbiga, naadiga naadi naadi ayaa la dhihi jiray oo dirisiona daa u yaqiinay. Kacaanka wuxuu ku bedelay orientation. Xaafad kastaba orientation la geeyay, hablaha ay ku lagu hanuuninaya, dhalinyaro lagu hanuuninaya, hablaha ay magaciisa urur haweenaa la dhisaa, urur shaqaalaa la dhisaa, urur dhalinyaraa la dhisaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye hoggaan baa jira la yidhahda hoggaanka abaabulka. Waa one of the powerful, midka ugu xoog badan buu ahaa hoggaanka abaabulka. Waa midka gala ah oo aan ku sheegay xarakada ah oo shacbiga dhex gala ah, kaasuu ahaa. Marka hoggaanka abaabulka ayaa marka hanuunintana u xil saarnaa. Wakiilka xisbiga jooga gobolka waa ka xoog badnaa ninka gobernatoraha ama meesha saa ka xoog badnaa. Marka siyaasiyan kana kor ka haysta. Sidoo kale degmada dhiisina waa leedahay, komissaarina waa jiraa, kii xisbigana waa joogaa. Haddaa fiiriso labada kana xoog badan, inay isku ahaadana fiicnaanba lahayd oo isku qof noqdaan. Marka taa idin waxaa muddada kacaanka waaye, wax horumarna waa la gaaray, waxyaabo kalena waa jireen. Adigu markii dambe dagaalada badan aan galnay because dastuurka laftigiisa iyo nidaamkooda qabay.
Waxaan rabaa meeshan xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa la wareegay awoodihii faraha badnaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cadaadis baa soo fuulay dabiiqadii 80aadkii ka horna waa la sheegaa. Goormee adigu dhanka shuruucda iyo maxaan ku idhaahdaa arrimaha qaanuunka ee qarankan Soomaaliya halkeed kala soo jaan qaaday?
Anigu meelaha aan ka soo galayo xagga oo qawaaniinta oo sharciga, waxaan ka soo galay dhinaca shaqaalaha, sharciga shuruucda loo dejinayo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada ayaa waxaan ku wareegay 1900 iyo wasaaradda waxbarashadan ka tirsanaan jiray markii hore, macalimiinaan ahayn oo maamulka iyo macalinimada waa isku wadnay. Dugsiyo oo kala level ah, Ayaanu joognay, ururka macalimiintana waa ka mid ahayn. Laakiin 68-dii ayaan u wareegay wasaaradda caafimaadka iyo shaqada la dhihi jiray, waaxda shaqada. Caafimaadka iyo shaqada isku wasaarad ahaan jireen. Waaxda shaqadaan ku wareegnay. Markii kacaanka uu dhashayna dee wasaaradaa laga dhigay oo may wasaarad lagama dhigay. Markii kacaanka uu dhashay, waaxdii shaqada aan ka shaqaynayno oo labor inspectorate la dhahay, xafiisyada maarata oo kambaniyaasha iyo shaqaalooyinka iyo shuruucdan oo shaqaalaha dejinaya, ceymiskooda iyo waxaas ayuu ka shaqaynayay. Wasaaradda garsoorkana lagu daray, garsoorka iyo shaqaday noqotay. Markii dambena wasaaradda dhalinyarada iyo shaqaday noqotay. Markii dambena waxay noqotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo aad bay u weynaatay. Wasaarad weyn bay ahayd. Shaqaalihii dowladda lagu soo daray meeshii maarata agaasinkii guud ee shaqaalaha dowladda keligiis u hayo oo uu hoostegi jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maadaama ra-iisul wasaare uusan jirin, dhammaan waxaa lagu soo wareejiyey agaasin guud oo meesha ah. Marka wasaarad oo aada u weyn bay noqotay wasaaradda shaqada, oo saddex agaasimo guud leh, ilaa 11 waaxood leh. Arrimihii bulshada lagu soo daray, arrimihii muruqmaalka lagu soo daray, aad bay u ballaaran. Marta institutekan la yidhaahdo SIDAM, SIPA la dhihi jiray waagii hore, laakiin SIDAM loo bixiyay. SIPA marka ayada waxay ahayd Somali Institute for Public Administration. Waxaa lagu tababari jiray shaqaalaha dowladda, sida typing loo sameeyo, xafiisyada maamulkooda, waxaasaa la bari jiray. Markii dambena SIDAM ayaa loo bixiyey, waa Somali Institute for Development Management Administration, for Development and Administration, SIDAM. SIDAM taas waxay tegaysay wasaaradda, ay hoos tegaysay, oo markii dambe adiga BA aan yani business aan gaarsin, USAID kan ka helnay jaamacad 2 sano. 2 sano inta laga dhiganayo, labada sano kale waxaa jaamacaddan Maraykan ku taalo oo SUNY la yidhahda la geen jiray. Farol iyo meeshay kasoo baxeen waaye, ay ka faa'iidaysteen dad badan kale. Qofkaasa ka taqaanaan umaleyna. Wasaarad aada u weynaad. Marka aniga halkaasaan kasoo galay shuruucda internationalka ah oo Laborka ah, yani kuwa caalamiga ah ayaa meeshaan ka bilownay. Adigu markay socoto waxaa marba shaqaalaha isbedelaya, shuruucdaas la sameynaya ayay ahayd. Dastuurka waxaan kasoo galaa kan marta oo kacaanka marka uu sameynayo, guddiga ayaan ka mid ah, sagaalka qofood oo markaasi ka ahaa xubin. Marka ay sixidda bilaabayeen 89-ka, kuwii hore waan la socday, laakiin xubin kama aan ahayn. 79-ka marka la sameynayo waan la socday, laakiin kan 89-ka la sameynayo xubinaan ka ahaa. Kaasna wuxuu ahaa runtii dastuur fiican ba, wuxuu xoogaa u dhow yahay aad aad aada ugu dhow yahay dastuurkii 60-ka. Sixitaan waaye, marka dadka uma ayn arkin weli, laakiin dastuurkan 1990 Octoobar la ansixinayo, aanse hirgelin, waxa ay ahayd sixid uu kacaanka isku saxayo arrimihii oo hanti wadaag oo si tartiib uga baxo oo dimuqraadiyada uu noqdo, axsaabtii siyaasadeed oo badan la keeno. Goboladan hadda dowlad goboleed aad tirahdeen, annaka waxaanu nidhi maamul goboleed inay noqdaano oo si tadriiji ah loo sameeyo. Gobolkii inuu maamulkiisa qabsan karo haddiiba uu shuruudahaas buuxiyo, masalan 70% canshuurta inuu bixin karo, muruqmaalkii wadi lahaa inuu haysto, ilaa aakhiri. Waxaa la siinaa ismaamul madax bannaan.
Waayahay. Daawadayaal, halkan ayaan ku joojinayaa qayb kaloo ka mid a taxanayaasha sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo marti inoogu yahay mahadiya ka gaartay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaybtan waxaan taagannahay 89-kii, sixitaankii dastuurka dowladdii kacaanka ay ku sixisay qaladaadkii kacaanka ay ku gashay sanadihii ay dalka maamuleysay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa haddii Ab yidhaahdo dastuurkii xigay, kumeelgaarkii, ilaa inagoo soo gaarsiin doonaa doorasho cod iyo qof oo aada maqashaan oo naftirkeeda macno fara badan iyo sharaxad aan ka bixin doono 2020-ka iyo halka loo socdo. Barnaamijkanna wuxu uu tusaale u yahay hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Maxaa laga bartay doorashooyinkii soo maray dalka? Hadda maxay tahay in la fuliyo amaba la xaqiijiyo? Qaybta tan xigta intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.